Waxaa ogeydeen xalayto magaaladu inay gashay heegan oo la yidhi waxaa ku soo muruxsaday libaax halkan ku xaraysnaa. Arrintani walaalayaal waxaynu uga hadlaynaa horta diiniyan. Marka koowaadee horeba waxa xaaraan ah xayawaanaadka noocan in la haysto. Fuqahadu way xarimeen, ma bannaana xayawaanka noocana in la xaraysto oo la haystaa, sinaba uma bannaana. Weliba bulshadu inay dhaqato oo meel lagu haystaa ma bannaana. Afar arrimoodba. Kow, xayawaanaadka lagu intifaaca maaha, wax manaafacaadoo laga helaya haba yaraatee ma jirto. Waa midda labaade, khatar buu keeni karayaayo qofka haysta iyo cidda uu ku fakado khatar buu keenaya. Khatartana waa innagaa arkayna. Waxay ahayd intaasoo sano ka hor, 2006 baan filayaa inay ahayd haddaanan qaldanayn, markii hore uu soo muruxsaday ee uu gabadha ku dilay xaafadaha beeraha. Haddana waa kan soo muruxsaday. Khatar nafeed buu keenayaa iyo khatar caafimaad. Waxaa kaloo iyana mushkilada maal in lagu iibsado ama la iibiyaa mama bannaana, waa tadyiiculmaal. Waa ta saddexaade, waa dayasho gaalaad iyo dadka ahlu tarafka ah ayaa lagu dayanaya. Alimaamu Nawawi fii kitaabi almajmuuc wuxuu leeyahay ma bannaana in la dhaqdo xayawaanaadka noocana sida libaaxa iyo shabeelka iyo harimacadka iyo wax la mida, waayo wuxuu leeyahay wax ma ugaadhaan, wax ma ugaadhaan oo iyaga laguma ugaadhsado, laguma dagaal tago sida maroodiga iyo bahallada inta la fuulo dagaal laguma tago buuli, iyaga laftooda lama cuno. Saddexdii haddii la waayey ma bannaana in la haysto. Ku darsoo khataraha. Marka bahal halkan inoogu xaraysan oo kolba inta la yidhaha wuu naga soo muruxsadaye xaafadaha gala, caqli darana waa maxay xaafadaha gala? Xaafadaha gala waa maxay? Wuu naga soo muruxsaday, nin horama xidhayayo laa, see loo xidhaa? Iyaga naftooda xaggee ku ilaabeen? Nufuusta ahalkooda xaggee ku ilaabeen? Kii ummadda xaggee ku ilaabeen? Xukuumaddana waxaan leenahay arrinta noocani arrin sii socon karta maaha. Doorba wuu soo baxay, qof iyo laba cunay, door kalena wuu soo dhacay, waa naga soo muruxsaday, nin baa kadinkii ilaabayoo wuu weydaartay. Arrintaas waa in arrin deg deg wax looga qabto. Wixii dhaawac iyo dhimasho dhacana ciddii keentay ayaa ka mas-uula, iyagaa la weydiinaya. Mas-uuliyiinta xukuumaddana waxaa laga rabaa inay kala wareegaan ninka meesha leh. Beertani marka horaabay macaasi ahaan inoo dhibtay oo looga cabanayay dhaaniska iyo cawayska iyo xumaanta ka socota. Tiina hadday libaax inoogu dartay oo libaaxii la soo daynayo, dee waaba mid subxaan allah, dhan walba han kuu dilo, wax soconaya maaha. Marka qadiyaddaana walaalayaal, innaguna waxaa la rabaa inaynu qadiyaddaa qayb ka noqonno, waayo ubadkii baa bixi waaye, alaabooyin baa la doonan kari waaye, suxuuriba dadka qaar doonan kari waaye, oy bixiba waayeen, gaar ahaan xaafadaha ku dhadhow cidibay soo bixin, salaaddii subax baan cidi tegin xataa dadka qaarkii. Marka khatarta noocaasa, waxyaalaha ayga loo nahiyey in ay la dhaqdo markay fuqahadu sheegayaan, waxaa qayb ka ah wuxuu samaynaya tarwiic iyo argagixina, oo laga yaabo qofka inuu ku boodo habeen madow oo uu dabeetana wax gaadhsiiyo ama uu bajiyo ama nabarro u geysto ama uu bajiyaba. Haddii ay la diiday oo inta leeg, maxaad u malayn baalka intaa leegee wax qaban karayaaba aanay jirin, ee Ilaahay isugu daray awoodda iyo adkaysiga iyo xeeladda Ilaahay isugu daray, ma inaanu midhi naga reebinba. Marka qadiyaddaana walaalayaal waxaan cod dheer ugu diraya ninka mas-uulka ka ah ee meesha muddada dheer ku haystay, ha iska wareeji, ha ku wareejiyo xukuumadda, iyaguna ama ha sii daayaanoo kayma ha geeyaan ama meel xafidan ha ku xifdiyaan.